Runtii wixii dhacay 10-kii bishii August waxay ahaayeen waxaan loo qaada karin, oo tirada toddoba qofood markii loo fiirsho ma badna, laakiin waa qadiyad aad u culus markii loo fiiriyo habka loola dhaqmo loo dilay oo haddana loo maaragtay miinada loo saaray dadkaasoo civilian ahay dad bermagayda ah. Markaan u istaagna kadib oon meel walba maaragtay xuquuqdayna u doodnay, waxaa noo suurto gashay si kasta oo laysugu dayay in loo inkiro ama loogu hor istaago in ay suurto gashay African Union inay soo diraan xaqiiqadoon group ah, anna u aragnay inay aad u shaqeeyeen, annaguna aan mar walba la taagnayn, taas oo noo suurto gelisay findingskii ama waxyaabihii ay heleen inay caddeeyeen dad civilian ah oo birmagayda ah oo gurigoodii jooga in inta lagala soo baxay la xirxiray, xarko iyo dhar lagu xirxiray, waddada la geeyey, la qarxiyey, kadibna inta la qaaday miino la saaray oo lagu qarxiyey, halkaasoo ay ku basba'een oy cadad yaryar ku noqdeen. Arrintaas markay caddeeyeen, waxay go'aan qaadatay dowladda Uganda in ay iyaguna soo diraan, kadib markay xaqiiqada ogaadeen, martial court wax la yidhaah, waa waxyaabaha specialka ah, maxkamad khaasa inay soo diraan oo ay timaado bisha 11aad bilowgeedii ay qayb ka miduhu yimideen, taas oo suurto gelisay maxkamadda inay furanto 5-tii November 2021-da Xalane Muqdisho inay ka furanto. Isla markaas waxaan si joogto ah everyday uga qaybgelaynay judgmentiga amba prosecuting ama muxaakamada socota ayaan ka qaybgelaynay, annagoo kale ah, annagoo afar qofood ah ayaan ka qaybgelayna oon goobjoog u ahayn. Waxaan u aragnay runtii maxkamaddaas oo ka kooban xubno 20 gaaraya oo toddoba judges ka mid yihiin, oo prosecutor shanu ka mid yihiin amba xeerlaalin shanu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin afar lawyers oo dadka suspectiga difaacaya, oo ay ka mid yihiin advocators sharciga oo isu yimid iyo ciidan badan oo ka soo qaybgelaya, inay maxkamaddaasu professional tahaan u aragnay. Runtii habka loo qaadayay waxaan aad iyo aad ugu kuur galnay habka loogu caddaynayo askartaas dhibka ay geysatay dembiilayaasha ah in ayan sina uga faka karin. Finally, maantay oo bishu ay ahayd 12-kii ayaa shalay ayaa waxaa la soo saaray waxa la yidhaha chargeska ama habka loogu helay dembiga. Maantana waxaa lagu dhawaaqay xukunkii. Waxaa halkan gacantayda ku jira summarygii ama warkii koobnaay oo maxkamaddu soo saartay oo laga soo gaabiyey, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, laga soo gaabiyey 40 page xukun gaaraya oo leh asbaabta iyo dadka waxa lagu helay iyo habka ay kala yihiin iyo wixii laga yareeyey iyo wixii lagu badiyey. Finally, maantay saaad arkaysiin, exclusively waxaan u siinay informationkan Universal. Ballanku wuxuu ahay inaanan mediada la wadaagin, laakiin Universal waa siinaynaa, they deserve in la siiyo. Waxaan tusinaynaa inayan fake ahayn. Waa u jeediin, warqaddaasi waa warqaddii rasmiga ahayd oo maxkamadda ka soo baxday, waa summarygii xukunka. Wuxuu sheegayaa laba ka mid ah ciidankaas in death lagu xukumay ama dil lagu xukumay.
Saddex ka midana in lagu xukumay 40 sano, laakiin meesha markii maalmo laga jaray, maalmihii lasoo dhaafay wax laga jarjaray, 29 ay ku dhawaaqeen, 39, sorry, 39. 39-kaas naftigeeda maalmo kale ka jarmaaya, waxay gaaraysaa adiga in ku dhow 38 sano. Waxay dadkaas xaq u leeyihiin, sida meeshaan lagu sheegay, appeal 14 maalmood inay ku qaataan. Waxaan goobjoog u ahayn sida ay humiliationka ugu sameeyeen ama sharafta iyo karaamada uga dileen dadkaas, in maanta hortayna iyagana looga dilay, oo inta saraakiishii meesha taagneed laga rifay garaadadii, ciidan lagu soo deeyey, jeebba la jeebeeyey, isla markaas saf la geliyey, baabuur qafilan lagu shubay, taasoo aan u aragnay qayb ka mida xuquuqdii justiceka in la gaaray. Maxaa noo haray? Maxaa dadka u haray? Kow, marka koowaad, wixii aan u dagaalamaynay ama xuquuqdayna ugu doodaynay waxaa ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee ciidanka ajnebiga ahi ka dhex shaqaynayaan inaysan ku xadgudbin mar dambo, oysan dil ulakaca iyo midaan ulakacahayn intaba u geystaan, ay ilaaliyaan oy ogaadaan. Waxaana rajaynaynaa martial courtiga ay keeneen Uganda inay example fiican u noqoto ciidamada ajnebiga ee waddankan ka shaqeeya, in ay ku daydaan oo hadda kadib ay iska ilaaliyaan in saasoo kale dhacdo. Saas darteed waxaan u haysanaa access AMISOM hadda laga bilaabo, haddii aan aragno inay ciidankoodu xadgudub ku dhawaaqaya ku dhaqaaqayaan, inaan inform garayno oon idhaaho meeshaas meeshaas qaladkaasaa shalay iyo doraad ka dhacay, oysan u noqon karin. Labo, waxay leeyihiin dadka la dilay xuquuq la yidhaaho megdhow. Megdhowga dagaalkiisii hadduu noo bilaabanaya. Waxaan isku dayaynaa dowladda Uganda inay dadkaas rayidka ah oo sida sharci darrada loo dilay inay megdhow u qalma ay siiso. Hadday sii weyso, waxaa noo diyaar ah internationally, annagoo adeegsanayna international law ama sharciga adduunka, inaan ku qaadno xukun oo aanay ka faka karin dadka Soomaalida ahoo la dilo inay helaan compensation amba wax la yidhaaho magdhow u qalma iyaga xuquuqdooda, aysan noqon xoola la dilay. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay xuquuqdiinna difaacda laga bilaabo saacaddan. Waa u jeediin dad yar aa u istaagay dhibaatadaas, waana u jeediin waxa ka soo baxay.